Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaalkii ugu dambeeyey waxa ay ku bixinaydaa sidii ay saameyn ugu yeelan lahayd degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Haddaba muuqaalkan ayaan arrintaasi kugula wadaagi doonaa. Soo dhawow. Aan ku bilowno mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ayaa waxa ay ku sugan yihiin degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Saacadihii lasoo dhaafay waxa ay la kulmayeen odayaasha dhaqan ee degmada Garbaharey, waxaana fashilmay sida la xaqiijiyey kulamo markaasi shalay ilaa iyo maanta ka socday degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waxaana xusud mudan in horay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo waxaa u gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Farataag, waxaana markaasi weheliya mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ujeedkoodu waxa uu yahay sidii markaasi bulshada degan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo lagu qanci lahaa in ay noqdaan dhinaca dowladda, islamarkaana ay gacan u noqdaan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona markaasi kulamadii ugu dambeeyey ee dhacay la sheegay in uu natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Odayaasha dhaqan ayaa markaasi wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay hordhigeen in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay waxqabad rasmi ah la timaado, islamarkaana Jubbaland iyo dowladda federaalkuba ay u siman yihiin bulshada degan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Ilo ku dhow shirar dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaan kasoo xiganay in markaasi odayaasha shirka qaybta ka ahaa in ay soo bandhigeen in markaasi degmada Garbaharey bulshada ku nool ay waxyaabo badan u baahan yihiin, sida waxbarashada, in markaasi buundooyinka degmada loo dhiso iyo in markaasi horumarka guud ee degmada ay kala shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka amniga ayay markaasi su-aashaas hordhigeen, waxaana la sheegay in wasiirka amniga dhankiisa uu soo bandhigay in dowladda federaalka Soomaaliya uu ka sido ballanqaadyo ah in waxaa loo qabanayo bulshada degan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Odayaasha dhaqan ee degmada Garbaharey ayaa la sheegay in markaasi ay ka biyo diideen dalabkii wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Farataag ee ahaa in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya uu ka sido ballanqaadyo, waxayna odayaashu sheegeen in dhowr jeer oo hore ballanqaadyo looga baxay, haddase aysan ku qanci doonin in markaasi ballanqaad kale ay aqbalaan. Waxayna sheegeen in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay uga baahan yihiin in haddaba ay wixii ka dambeeya waxqabad rasmi ah la timaado, markaasna ay garabkooda dowladda ay u noqon doonaan. Odayaasha dhaqan ee degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa la sheegay sidoo kale in markaasi wasiirka amniga ay u sheegeen in Jubbaland aysan waxba ku haysan, dowladda federaalkana ay waxba ku haysan, sida markaasi aan kasoo xiganay ilo macquul ah oo markaasi ku dhow shirkii ka dhacay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya lama oga wuxuu odayaasha dhaqan ee degmada Garbaharey kula laaban doono, balse shirkii ugu dambeeyey ee dhacay waxaa la sheegay in uu natiijo la-aan kusoo dhammaaday, odayaashana ay ku adkeysanayaan in markaasi ballanqaad aysan aqbali doonin, islamarkaana hadda waxay dowladda u wado ay miiska soo saarto si markaasi wadahadallada kale ama qeybaha kale ee wadahadallada loo sii ambaqaado. Sidaas waxaan kasoo xiganay qof markaasi ku dhow shirka markaasi ka dhacay degmada Garbaharey ee u dhexeeyay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo odayaasha dhaqan ee degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda waxa ay ku dadaaleydaa sidii ay saameyn ugu yeelan lahayd gobolka Gedo, waxaana markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay horey uga soo fashilantay in markaasi gobolka Jubbada Hoose ay ciidamo geedo, islamarkaana halkaasi kula dagaalamaan ee hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa gaaray meeshii ugu sareyday, iyadoona markaasi warbaahinta ku hadasha afka dowlad goboleedka Jubbaland ay wax ka qortay shirkigii ka dhacay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ee u dhexeeyay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka ama markaasi odayaasha dhaqan ee degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la warinayaa in hadda ay saameyn ku leedahay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Baardheere, Garbaharey iyo sidoo kale degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Lamana oga waxa markaasi natiijada rasmiga ah uu kusoo dhammaan doono kulamada markaasi u socda mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo iyo sidoo kale odayaasha dhaqan ee gobolkaasi. Wixii kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan.